الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, waxaana kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Midda ugu horeysa: assalaamu calaykum shiiqow. Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su-aashaasi oo ah riyo oo ku riyootay oo ku riyooday tiro laba jeer ah. Aan ku riyooday riyadaasoo ah anigoo jooga xaramka. Waxaa dhacday markaan galay gudaha, waxaan arkay wareegga xaramka markii hore birar ahaayeen riyada, markii dambana waxay ahaayeen mindiyo la yiri laga gudbi maayo qofka cimro ama xid waa xaje qofna ku qof xid qofeen u xirnayn. Haddii ay ka gudubto waa la ganaaxayaa. Intaasay igaga dhammaatay riyada, ayay iiga dhammaatay. Iga soo jawaab, waad mahadsan tahay shiiqow. Waxaa jira haddii aad xarmanayd ole dadka xarman besaa gudbaaya, waad xarmanayd, camal wanaagsan oo khayr oo wanaagsan inuu yahay inaad samaynayso, khayr iyo wanaag qof samaynaya inaad tahay. Haddiise dadka aan xarmanayn ee la yidhi ma gudbay aad ka mid tahayna, wax badan oo khayr ah oo aad samayn lahayd xajis inuu ka dhacayo, macnaha aadan samaynaynin. Macnaha markasta waxay ku xiran tahay dadkii loo oggolaaday ma ku jirtay mase maya. Haddii aad ku jirtayna, insha Allah waa camal wanaagsan, khayr fara badan, wuxuu raba ha noqdo. Haddaadan ku jirinna, in camal wanaagsan iyo khayr fara badan oo aad samaynayd oo lagaa rabay aad ku gabood fashay, loona baahan yahay inaad markaa aada u dadaasho. Midda xigta: assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii fasirta laba riyo. Ta koowaad, waxaan ku riyooday muddo dhow sano laga joogo hadda anigoo baalal oo duulduulaya, anigoo baalal leh oo duulduulaya, meel doog ah oo aad iyo aad u qurux badanna jooga, shimbir cadna labada garab oo mid ah ay ii saaran tahay, midda misana gacanta aan laaclaacayo, aan la laaclaacaya dhirta caleemaheeda oo qiyaas ahaan jooggaygu ama dherarkaygaba la eg, amase ay laabta iigu dhacayso dhirta. Waxaan intaasi ii dheereed in aan heesayey. Hees aan si caadi ah u qaadayeyna ma aysan ahayn, laakiin waxaan waa gunuunucayey oo waxaan lahaa lalalalalala miya camal, waxaa saas wax saas oo kale ah. Waxaana gashanaa toob ama cambuur caddaan ah oo xoogaa iga dheeraa ama dhulka in yar gaarsiisanaa. Riyada dhexdeeda ayaan marna duulayay, marna doogga dhirta caleemaheeda gacanta saas oo la raacraac siinayay, weliba anigoo faraxsan. Markii aan riyadaasi ku riyoonayay waan yaraa, welina ma aanan iloobin riyadan. Maasha Allah, haddana ha iloobin. Duulista waxaa lagu fasiraa safar, safar ayaa lagu fasiraa, waa ko. Waxaa lagu fasiraa oo kale guuritaan, guurid meesha aad degan tahay inaad ka guureyso, cadow aad ka badbaadaysa qaara ku fasira. Waxay noqotaba, qofka haddii hawada uu galo, wuu duulay, asoo duulay buu ku riyooday, hawada sare ayuu galay, waa geeri baa lagu fasiraa, waa geeri. Meelaha dhadhow sida hadda aad sheegtay haddii ay tahayna, duulitaanka labada hadda aan soo tilmaanay, ama safarkii ama ma taqaannaa guuritaanka, labadaa mid bay markaa noqotaa. Sidoo kale.
Waxaan isla dhowr sano ka hor ku riyooday anigoo jooga meel bannaan cidla ah, buurna igu dambayso, buurna ay iga horeyso, buurna way iga horeysaa, midna way iga dambaysaa. Buurtan iga horeysa agteeda dhagax dabadiisa ayaa waxaa fadhiyey baa lay dhahayaa oo ku sheekaysanayay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam iyo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Dad aanan anu markaasi ahayn arkaynin ama aanan u jeedin ayaa gadaashayda dambe ka lahaa, Allah halkaasi waxaa fadhiya oo ku sheekaysanaya Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam iyo saaxiibkii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Markaan damcay inaan u tago nebiga sal alla alayh wasalam iyo Cumar oon soo salaamo, ayuunbaa qof aanan u jeedin samada igala hadlay, la iguna dhahay, joog, intee u socotaa? Anna waxaan ku jawaabayaa, halkaasi waxaa jooga Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waxaana rabaa inaan soo salaamo oon soo arko, misena aan u soo sheego inaan aad iyo aad u jeclahay. Markaasaa laygu leeyahay, maya, maya, uma tegaysid ee istaag, waayo jaceylka aad u qabto ama aad sheegtay ama aad sheegayso sidii ma ahan mid dhabkaa ah. Anna waan ooynayay oo waxaan ka baryayay in mar uun ay ii oggolaadaan inaan soo arko oo aan soo salaamo. Riyadan labaad qaybta dambe way ii cabsi gelisay. Sheekh, maxay noqon kartaa marka? Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu deeqay cod aad iyo aad u macaan, maasha Allah. Waxaad ka mid tahay sheeqyada aan oogu jeclahay misena aan ku xiranahay. Ilaahay ha ku xafido kuna karaameeyo aakhiro iyo adduunba. Taksiir baa jira, gaabis xagga cibaadada ah, indaar waayo riyadu. Maa Nebi Maxamed maba arkays mana u tegaysid, ilaah kuuma kaso. Indaarka wuxuu yahay digniin. Camalkaaga wuxuu gaaray iyo wanaagaaga insha Allah heer Nebi Maxamed iyo Cumar Alkhadaab aad ku riyooto, laakiin maadan arkin. Sababtu maxay tahay? Dadaalka badi, cibaadada badi, si aragtidooda aad markaa Ilaahay kugu saqiro insha Allahu tacaala. Siriyada kale ee xigta, salaada subax kadib markii aan seexday ayaan hurdada ku noqsaday bay ahayd. Waxaa ii imaaday nin cad oo shaar cad wata, tintiisu ay madow tahay, garna leh. Markaan isdhahay fiiri, wuu igu soo dugay oo sariirta aan jiifay ayuu saa iigu soo dugay. Markaan is iri fiiri oo dhinaca bidix aan u jiifay dhinaca midigta ah oo aan u soo wareegsaday dhinaca bidixda ah, ayuu meesha qoortee dhinaca bidix ayuu iga galay. Meeshaasoo dhan culays ayay iga noqotay. Kadibna waan soo booday anoo meeshii haysta ina xanuunaysa. Wixii shar Allah kaa ilaaliyo, wixii dhibaatana Allah kaa badbaadiyo. Qur'aan baad isku akhrinaysaa Ilaahay idinkii. Cadow baa dhici karta, shaydaan baa dhici kara, waxyaaba lamida baa dhici karta, cayuumanaas baa dhici kara, intaasoo dhan. Marka Ilaahay idinkii wax dhibaataa ma jirayso, laakiin Qur'aan adigana akhriso, hana lagugu akhriyo Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Dhammaan bahdeena nagu xiran waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaas ayaa qeybaheena maanta ayay ku eg yihiin ee riyooyinka. Waxaan sugaynaa riyooyinkiina dambe aad soo dirsan doontaan. Dhammaan YouTube-keena dadka ku xiran waxaan leenahay soo dhowaada mar kale. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.